Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan. Waa ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan xaflad ballaaran oo loogu qabtay magaalada London taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka Waddani ee Somaliland. Daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan martida sharafta leh, mudan yaaliyo marweyin, dadweynaha quruxda badan, waxaan idinku soo dhaweynaya salaanta islaamka. Caawa oo ay tahay 4-tii bishii afraad 2015, waxaynu ku kulannay madashan oo aynu ku soo dhaweynayno taageerayaal fara badan oo qiimo badan oo karaamo leh oo ka mida bulshada reer Somaliland, go'aansadayna inay ku soo biiraan xisbigan Waddani, iyagoo wiil iyagooba isla garab taagi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaanteen haddaynay baaweynta xisbiga Waddani, qalbi furan, niyad wanaag, waxaynu caawa madashan ku soo dhaweynaynaa, sidaan hore uu idinku sheegay, taageerayaal cusub oo miisaan leh oo ka mida taageere dadka reer Somaliland ee muxtarimka ah, ee qiimada leh, karaamada leh, oo go'aansaday caawa inay ku soo biiraan, ay ka mid noqdaan xisbiga bahweynta Waddani, xisbiga badbaadada, xisbiga horumarka iyo wadajirka, xisbiga rajada Somaliland. Qalbi furan baynu ku soo dhaweynaynaa, waynu ku faraxsanahay inay ka mid noqdaan caawa xisbiga Waddani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Waxaan doonayaa inaan u yeedho oday ka mida odayada xisbiga oo soo dhaweyn doona haddii Ilahay ka dhigo taageerayaashan cusub. Dhammaanteenna inagoo soo wada dhaweynaynaa, waxaan jeclaan u yeedho Cabdi Iimaan Cumar.
Aad iyo aad idinka mahad celinaya xafladan quruxda badan, dadkii soo agaasimay iyo dadkii ka fikiray inay sidan u soo qabtaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Inta haddaan ka gudbo, dadka beesha go'aansatay caawa inay ku soo biirto xisbigan Waddani, annagoo odayaashii Waddaniya, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan idin leenahay. Xisbigu xisbi la kala leeyahay maaha, waa xisbi aynu wada leenahay, waa xisbi dhallinyarta iyo dadka intii dalka iyo dadkaba danaynaysa ay ku soo biiri karto, aanay ku soo biirayso. Intii dadka intii wanaagsanina waa Waddani. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, qalbi furan baan idin leenahay. Waxba kii soo horreeyey iyo kii imika yimi waa isugu mid, waa xisbi siyaasaddiisu ay sidaa tahay, hufan tahay, rajada iyo soo noolaynta waddankuna waa xisbiga Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa oday kale oo ka mida odayada xisbiga oo soo dhaweyn doona, isaguna kelmadiisana oran doona. Waxaan ku soo dhaweynaya Cabdiweyne.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Hadalka waa laiga fiican yahay, ma aqaana hadalkee. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, annagoo muran baa lana soo dhaweeye, nina kuma dhalan xisbiga dhexdiisa, maalin oo lagu soo kala horreeyeyna lama kala laa horta xisbiga waynu wada leenahay. Annagoo maalin maalmaha kamida sidoo kale naloogu soo dhaweeyey, dadkii nagu soo dhaweeyeyna qaar badan baa fadhiya. Annaguna waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan idinka idinku soo dhaweeyo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, fulaxantii ma moodaa la yidhaah, dowladda waxba lagu yar dacaadeeyaa, axsaabtana waxba lagu yar dacaadeeyaa. Xisbiga waxaa la odhan jiray qolaale, been bay noqotay, way beenowday. Bari iyo galbeed, anu galbeed guntii baan ka soo jeedaa, idina bartamaha, qaar badanina bariga. Marka maxay ku muujinaysaa in la wada leeyahay, wali soo kala horreeynin. Waa sida Maraykanka oo kale, Maraykanka waa loo soo kala horreeyey, xisbigana waa loo soo kala horreeyey. Cid gaarahi male, cid lagu hadlanayaa ma jirto, waa sidaynu ka yeelno. Dhowaan baan dalkii ka imid, galbeed oo dhan nin baan isku raacnay, weligii aan tegin.
Uu rumaysan waayo, kolba calankana meel ka taagan buu arkaa, markaasuu gaariga loo joojiyaa. Markaasa kula horeerihi ma degana, maxaad ka wareysanaysaa? Waxaan tusayey in Somaliland ay wad leedahay meesha. Markaan kulaha reerihiina ma degana meesha ee kamaa sheeganayn meesha. Marka waxaan rajaynayaa kelmadda lagaa wadani horta way horgashay, waayo muwaadin kastoo Somaliland waa wadani maanta, wax la kala leeyahayna maaha. Waxaan rajaynayaa idinkuna inta dambe inaad sidoo kale ugu soo dhaweysaan caawa idinku soo dhaweynayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Weliba waxaad garataa markuu xisbigu hirgelayo dumarkaa ku bato soo halkaa akhyaar soo fadhida maaragtaan xisbiga soconaya daaminta meesha fadhidaana ugu imaan malaynaya, wax badan baan usoo joogay. Dowladda soconaysa dumarkaa taageera, hadday dumarku ka jeestaan waa jabaysaa, hadday noo mashxaradaan intaasi dagaal dib u soo laaban mayno soo dhowgudin. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waanad wada salaamayaa. Ku soo dhawaada, laydinkama laha, qariib kama ihidin, falyatafadaluu. Aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa ku soo biirtaan idinka iyo taageerayaashiinuba sidaan ugu soo biirnay. Waxaana rajaynayaa dee dabayl baa socotaa, ku soo biir maaha imika, waa dabayl dalkii baa ka laba baan joogaa iminka, dabayshaasaa socota. Waxaan ku yidhi calaamadaasi meel kastay taallaa oo af Soomaaliga laga hadlo. Jabuutaan tegey, Etoobiyaan tegey, Jigjigaan joogay, imika dhowr biloodaan maqnaa. Waxaad moodaa dadkeena dabayl martay wadani la yidhaahdo.
Waxaan kaloo jecel inaan u yeedho oday Xasan Axmed Haaruun oo ka mid ah isaguna lafdhabarta xisbiga inuu kelmadda soo dhaweynta yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, mudane iyo marwada isugu yimi madashan sharafta leh, dhammaantiin madaxda sharafta leh ee xisbiga ee halkan fadhida ee uu ka mid yahay guddoomiyaha UK iyo madax fara badan oo iyaguna halkan fadhiya iyo xubnaha xisbiga halkan jooga ee hore iyo taageerayaasha ama xubnaha ku soo biiray iminka ama beelweynta ku soo biirtay xisbigaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa horta waa farxaddii ugu weyneyd anigoo in badan xisbiga dhex taagnaa, sababtoo ay tahay caawa laba farxadood baan arkayaa. Mid waa Cabdilaahi oo guddoomiyahayga ah oo waan dimarsanayaa, midna waa beeshiisii oo caawa halkan fadhida. Waxa weeyaan waxaan aada ugu faraxsanahay markaan maqlo Sayla, waxaan xasuusanayaa halkay ku ooli jirtay iyo Madalweyn, waa meelihii laga xoreeyey dalka, meelihii dalka laga xoreeyey ayaa ka mid ah. Rag qiimo leh ayaana halkaa ka soo baxay. Waxaa jirtay markii dambe aynu dalka soo gallay in la odhan jiray kaartaayuu baynu caawa dhigaynaa. Marka waxa weeyaan xisbigii hadda kaarta Ayuubtini marday soo gashay meel saru maraya. Waxaan leeyahay walaalayaal, waan soo dhaweynayna si farxad leh runtii, aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Goobo badan ayaa mikrofon loo dhiibay, laakiin caawa waan ugu farxad badanahay qiimeynta aan qiimeynayo beelweynta Ayuub ee ku soo biirtay caawa xisbiga. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u qiimeynayaa, gacmo furan iyo laba furanna waan kusoo dhaweynaya. Waxaa ii raacaa Cabdilaahi. Cabdilaahi isagoo keligiisa oo Brussel jooga oo hoygii siyaasadda ah ayaanu ka xulannay oo niri bal hadda Cabdilaahi sanad iyo dhib baan daba socnay, isagoo kulmiyo ah ayaanu sanad iyo badh kabuu nagaga dhammaadeen. Markii dambena waanu soo xaasilinaa, alxamdulilaah. Caawa haddii uu beeshiisii hor fadhiyo, horta waa farxad aad u weynayana, waa farxaddayda labaad. Waxaana leeyahay Cabdilaahi waxaanu u garanay isna uu raalli ka yahay in uu haddii Ilaahay ka dhigo uu noqdo baarlamaanka waddanka. Annagu Cabdilaahi waanu ku taageersannahay, waanu ku raacsannahay, waanu ku qaadanay, hiil iyo hoodana waa la garab taagannahay. Idina waxaan jecelahay inaad nala qaadataan guda iyo dibadba. Haddaad tihiin beelweynta Ayuub, waxaanu jecelahay inaad nala qaadataan Cabdilaahi oo aynu soo saarno. Waa inamada aynu u baahan nahay inay bedelaan telefoonka lacagta lagu shubayo ama saadka, inamada aynu doonayna inay bedelaan.
Waa inamada aynu doonayno in ay u damqadaan dadka inta jilicsan ee dhulka taalla. Waa inamada aynu doonayno inay keenaan cadaalad, sinaan iyo horumar. Inamada aynu doonayno. Marka anigoo soo gaabinaya, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa xafladda tan quruxda badan iyo sida looga soo qayb galay. Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha cusub beelweynta ka timi Madaweyn. Waan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa ilaa Hargeysa ama Maroodi Jeexba waan soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo intaa. Waxaan horta ka gudbayaa soo dhoweyntii odayaasha xisbiga ee soo dhoweynayay taageerayaasha cusub. Waxaan imika u gudbaynaa aan soo dhoweyn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, taageerayaasha laftooda aynu caawa soo dhoweynayno ee caawa go'aansan inay xisbiga ka mid noqdaan. Waxaan ugu horraysiinaya Maxamed Xasan Askar.
Asalaamu calaykum. Waa salaamantihiin rag iyo dumar dadkiina ka soo qayb galay xafladan. Marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaa mahad iska leh dadkii xafladdan soo abaabulay iyo dadkii ka soo shaqeeyey. Anigu haddaan magacayga waxaa ku magac leedahay Nacnac, waa naanaystayda. Barasho wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa xisbiga Waddani ee sida fiican noo soo dhaweeyey. Annaguna waanu dhownahay, aad iyo aad baanu u dhownahay. Waa markii ugu horreysay xisbiyada Somaliland intii ay jireen, waa markii ugu horreysay xisbi aan ku biiro caawa laga bilaabo. Intaa waxaan eegayey xisbigaan geli karayo, laakiin waxaa ii caddaatay inaan imika ka mid noqdo xisbiga Waddani oo aan ka mid ahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Kule caawa waa soo dhoweyntii, annaguna si fiican baanu hiil iyo horeelo garab taagannahay. Aad baad mahadsantihiin. Hadal badan omaan kicin, sida aad noo soo dhaweyseen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin, waana idin mahad celinayaa.
Marka ugu horeysa aan u mahad celiyo xisbiga Waddani, soo qabanqabayaasha xafladdan, guddoomiyaha xisbiga UK iyo dhammaanba madaxda xisbiga. Intaas kadib, waxaa hadallada ka muuqday odayaashii iga horreeyey si qurux badan u hadlay. Waxay had iyo jeer lahaayeen waxaynu soo dhaweynaynaa Sayla, Madaweyn, Maroodi Jeex, iyagoo aad mooday inay afka ka yaro dhowrayaan cid beesha. Horta waxaa idinku soo biiray Madaweyn iyo Sayladeena laga dagaayo waa beeshii Ayuub. Waxay waa mahadsantihiin. Beesha Ayuubna waxay ay isla garatay oo diyaar maanta u tahay inay maalkeeda, muruqeeda iyo maskaxdeedaba ay isla soo garab taagto Waddani. Su-aasha isweydiintala markaa waxay tahay, talo Waddani muxuu yeeli doonaa? Hadallada quruxda badan lehee goobta laga jeediyo hore waa nuu soo aragnay. Wax nagu cusub maaha in la ammaano, wax nagu cusub maaha in la yidhaahdo cududiinni baa nagu soo biirtay, waad mahadsantihiin. Intaas naguma cusbaa. Waad la wada socotaan xukuumadda maanta talada dalka haysa iyo halka ay marayso iyo beeshani sidii quruxda badneed ay u taageertay iyo wixii loogu abaalguday. Hadallada quruxda badan lee odayaasha ka soo yeeraya un baanayna lahaayeen markii aanu iyagoo ka midka ahayn. Waxaa markaa maanta isweydiinta lihi, Waddaniyow, haddaad tihiin xisbigii madaxdiisii, ma waxaad wadaan ma dhuxul dambe sugan baad tihiin, mise waxaad noo sheegaysaanoo meeshan kaga duwan tihiin Kulmiyaba sidan wuuna lahay ayaa jira? Waanu idinka fadhinaa. Kulmiye markaanu ku biiraynay waxaanu aaminay hadalladii quruxda badnaa ee sidan caawa oo kale naloo lahaa, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa haddaa Waddani tihiin hadal qurux badan oo dambe inaanu annagaba noo ahayn waxaanu ku kalsoonahay amaanu aaminay. Waxaanu idinka sugaynaa oo aanu idinka fadhinaa mansabkii beeshana ay lahayd ee ay ku lahayd dalkan aynu Somaliland xisbi ahaan, bal waxaad ugu tala gasheen Caawa waa soo dhoweyntii uun, waxba kusii dheeraan maayo, laakiin waxaanu idinka fadhinaa oonu idinka sugaynaa waxa beeshan aad ugu tala gasheen iyo halkaa waxa u diyaariseen. Haddii aad islahaydeen horeba sidan waa loo soo yidhi, reerku waa kab keliya oo la gashado oo inta la gashado on hadhowna la iska bixiyo markii loo baahnado, waa ku hungowdeen wadaniyeeda. Marka waxba caawa kusii dheeraan maayo, kolley odayaal baa iga dambayn doona. Anigoo dabcan hadalladaa kooban kusoo koobaya, dhinacii dhallinyaradana dabcan matalaya. Horta aad baa u mahadsantahay xafladda qiimaha badan leh, intaasaan kusoo koobayaa, laakiin beeshu way idin sugaysaa, kolba dhiilkaa la timaadaanna waa laydinku caanalisi doonaa.
Waxaan doonayaa inaan yeero xildhibaan guddoomiye Faysal Axmed Kabare.
Waxaan idiin sheegayaa beeshani waxa weeyaan waa beel meesha runta ah ama xaqiiqada ah ama dhabta ah raacda. Waa beel laba cod bay leedahay. Anaa halkan caawa idinka sheegayo, beeshan waxa weeyaan codka warqadda lagu riday cod kalena way leedahay. Cod kalaa jira oo ay u qarsoon oo ay ugu tala gashay xisbiga Waddani. Beeshan iyo halgankii SNM ay dadka lagu xoreynayay qayb weyn bay ka soo qaadatay. Waxaa ka mid ahaa shirkii madowey lagu qabtay oo dalka lagu xoreynayey oo lagu turxaan bixinayey khilaafkii SNM ee berigaa jiray, ee uu guddoomiyaha SNM la ahaa madaxweynaha maanta talada haya. Khilaafkii halkaa ka jiray beeshii dhammaysay weeyaan. Inagoo markaa dibadda joogno dalkan u baahnaa in la xoreeyo, inay SNM garbahaas qabsato oo ay guusha dalkana xoreyso ayaa loogu talagalay. Beeshuna waxay markaa ku ballan qaaday ilaa inta laga heshiinayo in halkaa la fadhiyo. Raggii habeenkaa joogay ee shirka ku jira waxaa ka mid ah Mujaahid Maxamed Xuseen Nacnac iyo rag kale oo maanta aan noolay oo dhintay, uu ka mid yahay Mujaahid Axmed Sheekh Nuux Sheekh Nuur Fure oo suurtageliyey shirkaa in la qabto. Caawa waxaa farxadii ah anigoo soo dhaweynaya oo xisbiga Waddaniga hore uga mid ahaa, caawa la soo dhaweynaya beeshaydii oo soo gashay xisbiga Waddani. Farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay, xisbiga Waddanina guul bay u tahay. Intaa markan kaga baxo, waxaan jecela caawa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto xaaladda dalka maanta halku marayo, anigoo dastuurka Somalilandna raggii dejiye ka mid ahaa. Caawa halka waxaan doonayaa farriin uga diro madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay dalku maanta laba mid unbu ku jiraa: inaad gacantaada ku burburisid oo aad doorashooyinka qaban weydid, iyo in aad doorashadaa qabato oo aad adigoo raacaya dastuurka aad bisha May dabayaaqadeeda ku dhawaaqdid in doorashadii Somaliland ay dhici doonto 26-ka Juun. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, waxaan leeyahay ku dhiiro in lagula tartamo, taariikhdu ha kuu reebto, ha noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee diiday in la kordhiyo. Waxaan leeyahay Somaliland maanta waxay u baahan tahay doorasho xalaal ah oo la galo oo lagu tartamo oo ay ummaddu ama shacabka Somaliland uu heegan u yahay in uu 26-ka Juun boolisteeshanadii doorashooyinka kulihii galo oo ay soo doortaan 82 mudane iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Xisbiga Waddani ma doonayo in doorashooyinka dib loo dhigo, wuxuu doonayaa in doorashada oo qalaqabto wakhtigeeda oo ay tartan la galaan oo ay kula tartamaan xafiiska ama cidda golayaasha u noqonaysa qaranka 5ta sannadood soo socota. Waxaan maqlayaa waxaa la isku tuurtuurayaa kordhin iyo arrimo noocaasa.
Xilka madaxweynimada shantii sannadood ee lasoo dhaafay may ahayn sida dastuurku sheegayo in 5 sannadood sanadkii ugu dambeeyey in xeerarkii doorashooyinka lasoo dhigo si loo helo kororsiimo. Waxaan ognahay in golaha guurtidu uu daadmo dhaweyto ka dhawaajiyey in aanu isagu kororsiimada sameynayn, uu ka sugayo muddada la kordhinayo xisbiyada, si hadhowta ay yidhahdaan annagu dastuurka baan jebinay, waxaa jebiyey xisbiyadaa jebiyey. Taana ha ka digtoonaadaan. Haddaan waa xisbiga Waddani, ma doonayno in muddo la kordhiyo ee waxaynu doonaynaa in doorashadii wakhtigeeda la qabto.
Waa xildhibaan hore Faysal, waa siyaasi, waana guddoomiyaha xisbiga Waddani laanta Islow. Waxaan iminkana u yeedhayaa xildhibaanka soo socda, isagoo xildhibaan horu ahaa, xildhibaan soo socda oo doonaya inuu ka qayb qaato doorashada golaha baarlamaanka Somaliland iminka soo socda, ahna guddoomiyaha magaalada Bristol ee xisbiga Waddani, waa ninkaa dhalinyarada Cabdilaahi Cabdi Cige.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa halkan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda iyo qaayaha badan ee qurbajoogta beelaha Ayuub Sheekh Isaxaaq ee degan boqortooyada Ingiriiska ee lagu soo dhaweynayo xisbiga Waddani. Mar labaad iyo mar koowaadba farxadda ii tahay, aad baanad uga mahadsan tihiin ajiibidda aad soo ajiibteen. Qurbajoogta beelweynta Ayuub caawa xisbiga Waddani ugumay soo biirin caadifad iyo laablakac iyo nacay ay bixisi kale u qabaan midna toona. Waxay arrintani ka dhalatay daraasad dheer oo dhammaystiran, dhinacyo badan leh, kuna salaysan xaqiiqo raadin dhab ah oo ay u kuur galeen oo ay sameeyeen qurbajoogta beelweynta Ayuub Sheekh Isaxaaq. Beelweynta Ayuub Sheekh Isaxaaq si ay dhammaan bulshada Somaliland u hesho nabadgelyo, horumar, korukac dhaqaale oo loo siman yahay, waxbarasho tayo leh, adeeg caafimaad oo tayo leh, waddooyin, biyo nadiif ah la wada heli karo, dhammaan adeegyada asaasiga ee ay bulsha u baahan tahay, waxay hiil iyo hoob la garab istaagtay xisbigii Kulmiye ee xukuumadda maanta jirta ay ka dhalatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadaalkii way uu hirgeliyey. Waxay dhammaan guda iyo dibadba ay ka midaysnaayeen sidii ay uga midhodhalin lahaayeen dhammaan cadaalad gaadha dalka Somaliland. Waxa ay hiil iyo hoo ay la garab istaageen oy caqli iyo cudud iyo dhaqaalaba ay iskugu geeyeen xisbigaa aan hore u sheegay ee maanta ay ka dhalatay xukuumaddeenna isuboga. Waxay beeshan loogu ballan qaaday deegaanka ay degto in ay hesho adeegyada aasaasiga ee bulsha ay ku noolaato. Nasiib darro, waxa xaqiiqa raadintani ay daha ka qaaday in aan laga fulin wixii oo ballanqaad ahaa ee ololihii doorashooyinka ay xukuumaddeenna iyo xisbiga Kulmiye ee ay maanta xukuumadda isuboga anu isubogaan u aqaanaa ee ay ka dhalatay inaan hal laga fulin. Madaxweynuhu safarkiisii siiga weyne ee uu gobollada dalka oo dhan ku maray wuxuu kala bakhaylay xataa inuu deegaanada beeshani degto inuu dul istaago. Daraasadani waxay diirka ka qaaday degmada 31-ka May ee xaafadani beeshani degto iyo degmada Sayla ilaa Madaweyn in aan laga fulin hal MCH, hal iskuul, hal saldhig boolis iyo garoon kubadeed, intaba way ka carraban tahay. Waxaas oo dhan waxa ay ka dhalatay daraasaddaa dheer ee ay samaysay qurba joogta beeshan Ayuub Sheekh Isxaaq ee ku soo biiraysa xisbiga Waddani caawa.
Dhammaan waxa ay u baahan tahay deegaanadaas la soo sheegay ee ay u baahnayd 10kii sannadood ee u dambeeya waa wax la taaban karo oo ay bulshu xaq u leedahay. Waxa ka dhacay 2 wiig ka hor oo aad ogeydeen shaqaaqo ka dhacday degmada Sayla, waxa ay ku gurmato iyo meel wax loo mariyo iyo si wax looga qabto waxaa la ogaaday duurkii. Hadday tahay aasaas arrimaha bulshada oo dhan, hadday wax ka jiri lahaayeen arrinkii arrinka soo dhaco waxbaa laga qaban lahaa. Xukuumadda iskuboga waxay kobcisay oo hadda qaangaadhay qabyaaladii, waxay xoojisay qaraabakiilka, eexda iyo dhammaan arrimaha lidka ku ah maamul wadaagga, la xisaabtanka iyo daahfurka dowladnimo. Qofka maanta Somaliland degan ee shaqo ka raba dalka uu dhashay waxa keliya uu u shaqo tegi karaa xafiiska uu haysto ninka reerkoodiihi. Waxa meesha ka baxay maxaa taqaan? Waxa meesha ka baxay xaggee wax ku baratay? Waxa meesha ka baxay qofka iyo aqoontiisii iyo wixii lagu qiimeyn jiray. Waxaa meesha ka baxay milgihii ay dowladi lahayd. Waxay sida oo kale ay iibisay xukuumadda maanta jirtaa dhammaan wixii ay ummadi lahayd ee warshadihii leyrka Berbera iyo Hargeysa iyo Gandhi Library iyo Shacab Area. Dhammaan waxaasoo dhan waxa weeyaan wixii ay ku ololeysay inay wax ka qaban doonto, nasiib darrase way boonowday. Xukuumadda Kulmiye waxay dhistay xukuumaddii abid Somaliland laga dhiso ee ugu tirada badnayd. Waxaa ka dhisan 67 wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle, iyadoo ballanteeduna ahaa xukuumad tara yar oo tayo badan. 67 wasiir ama wasiir dowle ama wasiir ku-xigeen, kolba sida loo yaqaano, 67 ayay marayaan. Waxay colaad iyo khilaaf ka hurisay gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland oo aad la wada socotaan. Waxay xiriirkii u jartay waddamada dibadda, gaar ahaan kuwa jaarka. Baasaboorka Somaliland 5 sano ka hor 12 dal oo Afrikaana ayaa aqbali jiray. Maanta waad ogtihiin Addis Ababa oo keliya, Etoobiya, dalka Etoobiya oo keliya ayaa uu ku hadhay baasaboorkii Somaliland. Dhammaan waxaasi waxay ka dambeysay arrimihii wasaaraddii arrimaha dibadda iyo shaqadeedii. Waxay ceel ku riday arrimihii dibadda oo aad wada ogtihiin maanta halka ay marayaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xusbigan, xusbiga Wadani, inaanu ku soo biirno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Gobolladii qaar baa caradan oo bilaa dhakhaatiira, qaar bilaa iskuula, qaar baa bilaa waddo ah, qaar baa, ma garanaysaa, ii sheeg, aan biyo lahayn. Laakiin waxaasi waxa weeye hal nino waxaan u baahna sida Indira Gandhi iyo ninka la oran jiray Mandela iyo raggan, ma garanaysaa, Bangkok ninkii ugu hadda dhisay ee taariikhda kaga tegey inuu Ilaahay ka dhiga Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin, marti sharafta qiimaha leh ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee loo sameeyey dadka ka soo jeeda deegaamada Maroodijeex iyo deegaamada kale ee ka mida Somaliland, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo niyad wanaagsan oo saafiya ayaanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan maqli jiray hees la yidhaahdo "Saylow guyaal badan soo baxa kaliishi". Caawana waxaa ii xigtay in reerkii deegaankaas ka soo jeeday uu ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan doonayaa inaan in yar ka taabto xisbigan aad ku soo biirteene Waddani, oo aan u ahay afhayeenka qaaradda Yurub, siyaasaddiisa iyo.
Siyaasaddiisa iyo ajendihiisa inaan in yar ka taabto oo aad horodhaca ayaan doonayaa. Qodobada muhiimka ah ee xisbiga ajendihiisa ka mida waxaa ugu horeeya oo ugu mudan adkaynta nabadgelyada iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas waxaa ka mid a sugidda dhammaan xuduudaha Somaliland ayaa ka mid a, waxaa ka mid a koruqaadidda iyo kalsoonida dadweynaha iyo shacabka reer Somaliland ayaa ka mid a qodobada noocaasa. Waxaa ka mid a dadkaa ku mashquulsan difaacidda aynu soo sheegnay qaranka Somaliland iyo adkayntiisa, ciidamada ku mashquulsan in xisbiga Waddani uu siin doono tixgelin guud, uu siin doono, uusan dhaawacooda iyo kooda ku naf waaya uusan midna meel cidla uga tegi doonin ee uu waxqabad la garab taagan yahay. Arrimaha dibadda ayaa ka mid a waxqabadka uu samayn doono xisbiga Waddani. Innaga oo la soconna run ahaan siyaasaddeennii arrimaha dibaddu maanta meesha ay marayso, xisbiga Waddani ajandihiisu waxa weeyaan inaynu helno deris wanaagsan iyo ictiraaf aqoonsi Somaliland oo dhammaystiran inaynu helno weeyaan ajandaha aynu doonayno inaynu ku hirgelino xisbiga Waddani haddii uu yimaado xukuumadda waddanka, insha Allah. Qodobka labaad ee aynu u baahannahay waxa weeyaan codbixinta. Xilliga doorashooyinku dhacayaan waxaynu heli karnaa in ka badan run ahaan 100,000 oo qof oo reer Somaliland ah oo reer Waddani ah oo ku nool qurbaha. Waxaan rajaynaynaa in si aan hadhowto looga qoomamaynin aynu dhammaanteen xilliyada Julaay, Agosto, Sebtembar iyo Oktoobar oo ah xilliga loogu talagalay in kaarhka codbixinta la qaato inaynu waddankii tagno, kaarhka codbixinta qaadanno, u codayno xisbiga aynu maanta soo gallay. Taasaynu wax ku tari karnaa run ahaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa khudbaddayda. Deegaankan soo galay waanu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi saafiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Qaasim Saleebaan. Waxaan 2 daqiiqo siinaya.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waan idin salaamay. Martida sharafta leh ee loo qabtay caawa xafladda, curadkii Sheekh Isaxaaq, Ayuub Sheekh Isaxaaq, 100% waa idin soo dhaweynaynaa. Ammaan badan uma baahnidin. Wuxuu waa siyaasad. Waxaynu samaysanay dimuqraadiyad, dimuqraadiyadduna waa xisbiyo, xisbiyaduna waxa weeye hadba waxaad gashato ayuunbaad ku leedahay. Waddani wuxuu ku dhaqmi doonaa qof waliba wixii uu gashaday unbuu xisbiga ku leeyahay. Qofna la midabta koori maayo. Qofka waddanka jooga iyo qofka dibadda joogaaba xisbiga iyo waddankaba way u siman yihiin, laakiin cid waliba tacabka ay gashato ayuunbay ku leedahay. Horta taasaan ku daynaya. Dowladdani waa dowlad wakhtigeedii dhammaaday, markaa sidaasay ku tegaysaa. Waddani waa diyaar. Hal kelmad oo ugu dambaysaan ku darsanayaa. Maanta beesha Ayuub ee soo gashay cidi may soo khasbin, iyagaa yimi, iyagaa iskood Waddani ugu biiray. Waxaa maanta magaalada Berbera ka dhacay, dadkii shaqaalaha ee u shaqaynayay dekedii Berbera iyo haamihii iyo wasaaradihii dowladda kulligood waxaa la yidhi soo ururoo kaalaya kaalaya. Banaanbixii Muuse Biixi iyo ay imanayeen Maxamed Kaahin, dadkii shaqaalaha ahayd inay dowladdii u shaqeeyaan ayaa la khasbayey. Kulmiya waa kaa.
Dhammaan haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka, madaxda xisbiga iyo dhammaan taageerayaasha baaxadda leh ee ka soo jeeda Ayuub Sheekh Isaxaaq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan si niyadsan, qalbi xaadhan iyo calool fayo u soo dhoweynayaa taageerayaasha ka soo jeeda beelweynta Ayuub ee iyagu go'aansaday inay ku soo biiraan xisbigeennan Waddani. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanaanu idin soo dhoweynaynaa, waanu idinka soo yaro horreynay uun. Idinkuna qaar kaloo badan bay idin soo dhoweyn doontaan oo inaga idinka dambayn doona oo iman doona. Runtii Xisbiga Wadani waa ogtihiin 30% ayuu leeyahay haweenku. Waxaynu isku ognahay aynu ku dagaalamaynaa. Madaxweynuhu wuu ku celceliyaa kootada, laakiin waxaan isleeyahay weli waanu go'aansan inuu ina siiyo kootada, waayo hadday dhab tahay kootadu dee Kulmiya waxay ku faanaan baarlamaanka annaga ugu badan oo majority haysana. Marka wuxuu odhan lahaa dastuurka ha la furo, kootadii ha lagu daro, sharci ha noqoto, dee markaa xeer la baaskareeyo inoo noqon lahaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay mudane madaxweyne, halkaa kootada calaamad su-aal baa yaro saarane, bal noo jilci oo ku celi oo waxaad tidhaahdaa dee xeerarka kaleba waa mooshinka waa la ansixiyaay, bal hadda taa kootadana noogu yaro dar baanu leenahay madaxweynaha. Runtii waxa weeyaan xisbiga Wadani waxa weeyaan xisbi aan loo kala maqnayn. Waxaa arkayseen laba shir oo ka dhacay, mid wuxuu ahaa shirkii dhallinyarada, midna shirkii garabka haweenka. Labadaba waxaan jecelahay inayn hambaliyeyno, aad baan u hambaliyeynaynaa shirkaas. Somaliland way ku dhammayd, Baran ilaa Saylac way wada joogeen, waxay ahaayeen dhallinyaro, way isdoorteen si xoro xalaala. Inankii ka socday gobolka Baran ayaa helay guddoomiyihii. Aad iyo aad baan ku hambalyeynaynaa. Haweenkii shir wanaagsan bay qabsadeen, waynu hambalyeynaynaa. Inagu haweenow waxaynu hambalyeynaynaa oo si wanaagsan ula shaqaynaynaa mar kastaba haweenka. Waxaynu ognahay had iyo jeer tifiyada haddaad daawato dadka iscaayaya, isu tirinaya, soo fadhiista shaashadaha. Weligay maan arag haween isu soo fadhiista, laakiin waa ragun. Inagu beri baynu ka nahay, ma odhanayno dhengad baanu kaaga soo saaraynaa. Waxaynu weeyaan inagu waxaynu ka hadhaynaa un raggii aynu sacabka u tumaynay, codkana siinaynay. Hablaha musharaxiinta Farduus ugu horeyso ayaa codkeenna leh, sidaa ma isku ognahay?
Siyaasiyad reer Somaliland ah, xildhibaanad Faadimo Cali Madar oo ah xildhibaan ka mid a xildhibaanada councilka Norway.
Salaan kadib, runtii maan filanayna hadalka, laakiin aad baa mahadsantihiin xafladan quruxda badan leh. Madaxda Wadani ee UK, gaar ahaan London, guddoomiyaha Mudane Xuseen Aadan Cadde, guddoomiyaha garabka haweenka iyo dhammaan madaxda inta kale ka joogtaba, si gaaraan idiin salaamaya. Waxaan si gaara usii salaamayaa, anuma jecli beelaya waxayna Somaliland u kala qaadqaado, laakiin waan ku khasbanay caawa beesha Ayuub Sixisxaaq halkan lagu soo dhaweynayo ee hogaaminayo ninka dhalinyarka ah ee Cabdilaahi. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan filayaa waqti fiican ayaad kusoo biirteen xisbiga oo runtii waxna aad kusoo biirin kartaan, waxna aad kusoo goosan kartaan. Waayo qofka haddii uu hami yeesho, hami siyaasadeed, uu jeclaado at least inuu halkii uu ka yimi ama deegaankiisa wax u qabto, wuxuu u baahan yahay platform, wuxuu u baahan yahay meel uu uga dagaalami karo, waxna uga soo qaadi karo. Waana xisbigan hadda ballaaran ee ummadda reer Somaliland oo dhan isku raacday. Waxbaa ku goosan karaysaan, kusoo dhawaada dhammaantiin. Weliba waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Cabdilaahi oo halkan laga sheegay inuu yahay musharax baarlamaanka ah. Baarlamaankeenu laftiskiisu wuxuu u baahan yahay dhiig cusub. Waad ogtihiin maanta qolooyinkii hore waabana ka daalay. Markaa rag iyo dumarba, Farduusna istaag baan leeyahay, iyadana waa musharaxad. Waa Farduus Cabdilaahi, waxay ahaan jirtay reer Norway, iminka waa reer UK. Waa musharaxad ood weynay ka sharaxan tahay baarlamaanka u sharaxan. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa taageerayaasha Wadani ee reer UK. Waxaan iyagana u hambalyeynaya taageerayaasha cusub. Haddaad tihiin reer UK, runtii aad baan idin jecelahay, waayo waxaad tihiin dad firfircoon. Maanta waxaa gaadhsiiseen Somaliland golayaashiini deegaanku ay aqbalaan. Annaguna waan ku dayan doonaa insha Allah, oo waanu ka shaqayn doonaa. Halka sida laga sheegay, anigu waxaan ahay xubin ka mida deegaanka Oslo, golaha deegaanka Oslo, waddanka Norway. Sababtan u galayna siyaasad jacayliga may ahayn, Waxay iga ahayd inaan role model u noqdo dadka qurba joogga ah ee kolleyba haddaynu halkan degnay, dhallinyaradeeni ku dhalatay, inaynu miiska talada fadhiisano, inaan tusaale wanaagsan u noqdo ayaan u galay. Intii aan siyaasadda galayna waad arkayseen inta meelooda lagaga soo biiray. Sweden baa lagaga soo biiray, meelo badan oo UK ka mid ah lagaga soo biiray, ilaa Maraykan, Canada, waxa weeye way inoogu jiraan. Waxaana u badan dhalinyarada reer Somaliland. Aad baan ugu hambalyeynaya dhammaantood. Intii kalena, intiina kalena waxaan leeyahay, miiska talada mar haddaad waddanka degan tahay waa lagama maarmaan inaad fadhiisataan oo intii lagu talin lahaa adigu aad taliso. Marka kusoo dhawaada siyaasadda laftirkeeda halkan wadamada aad ku nooshin ha ilaawina ayaan idin leeyahay. Markay noqoto dhinaca dumarka, had iyo jeer raggu wuxun bay yidhahdaan dumarka halkan ku badan, dumarku way qurux badan yihiin. Dumarku siyaasadda way idinkaga, ragow, dumarku siyaasadda way idinka qoto dheer yihiin. Iyagaa weligood ba idin soo dhisi jiray. Waxaan dumar soo wanaajin ama soo qaban ama lacag aanay bixin waxba meelna codkooda xitaa ayaad meel ku gaadheen. Markaa dumarka waanaad si wanaagsan u qirataan oo intaad leedihiin 30 baanu idin siina ama maxaan ku idhaahdaa, waxaan leedihiin maanta waxa la gaadhay, waddankeenu wuxuu gaadhay dimuquraadiyad ay dumarku idinku haystaan kuraasidii. Markaa bal adinku socodeeyo waa ninka laga badiyo way inoo tahay.
Waxa weeyaan maanta waxaynu isugu nimi oo waddankii xusbigan Waddani cid kastoo kusoo biiraysa aynu u sheegaynaa oo aynu dadka ka dhaadhicinaynaa xusbigan inuu kaga duwanaan doono Kulmiye, uu ahaan doono xisbi hunguriga horti caqligu shaqeeyo. Hadduu caqligu shaqeeyana waxa weeye dadku way wada nimi. Inankii hadlayay markii wuxuu yidhi 30 kilomitir buu yidhi oo waddo ah noo sheegan maayo. Yaa u sheeganaya? Dad degmooyin badan iyo tuulooyin badan oo idinla midaa jira. Anigu gobolkan ka soo jeedaa 30 kilomitir baad sheegtee 5 u sheegan maayo. MCH ma jiro, ninka jeel ma leh. Waa dowladda tidhi jeelkii codkaas sida u sheegayna kaa imika Ayuub reer Jicisaaqay nagu soo biiray. Wuxuu yidhi codkayagii cudud iyo xoog iyo hoyl iyo hoob waxaanu lahayn Kulmiyaan isugu geyn. Way ilaabeen dadkii wax taray. Saasay annaguna ahayn haddaanu reer Daad Madheegnahay, hiil iyo hoo waxaanu haynaba isagaanu ku shubnay. Waxayna taagan tahay maanta in boodhankii iskuulkii, runtaan idiin sheegayaa, sawiradii waan hayaa, anaa imika ka imid iskuulkii boodhanka ee Oodweyne caanka ahaa. Dadkii carruurtii boodhanka dhiganaysa way ka dareeneen. Inamadii labadii inan ee maamulihii iyo kii kale aan weydiiyey maxaa dhacay baan idhi, 25 arday baa jooga, habluhuna waaba laba. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi carruurtii markay dowladdii feedingkii ka joojisay maxaa la sameeyaa? Waa iska tageene. Ma waxay weyday wasaaradda waxbarashadu carruurta inay feed garayso? May waayin. Gobolku jeel male, qofka la xidhay dembi gala Burcaa loo qaadaa. Shacabkii baa jeelkii dhisanaya, waa shaqadii dowladda xukuumaddu lahayd. Jeelkii iyagii baa dhisaya, dhaqaale noo soo ururiyaanu ku dhisno. Xukuumaddii maxaa helay? Dee uma jeedo, uma jeedo. Waxa weeyaan markaa dhibaatadu way nagu wada dhacday, waynu meeshan waddadii aynu marnay waynu ku ungownay. Insha Allahu bidnillaahi kariim waxaan rajaynayaa xisbigan Waddani inaanu noqon waddadii hore aanu marin, uu dadka cadaaladda u simo, waxqabadka u simo, dadku hiil iyo hoo markay isla garab taagaan dee qof waliba uu ka sugayaa wixii uu geystay. Degmooyinku inay u sinaadaan, tuuladu inay u sinaato, gobolladu inay u sinaadaan, aanu gobollo gaara. Haddii aanu la yidhaahdo Cabdiraxmaan gobolladu ka soo jeeday ayuu wax tarayaa, hataa haddaa waxna taro wax gaarana siiya, annagaa diidayna, annagaa wallaahi diidayna. Waana waxaan isu raacnay gobolkaa kale haddaanad u qabanna, weliba iyagu waa inay gobollada kale ka horeeyaan. Gobollada kale aanu Cabdiraxmaan ka soo jeedin waa inay waxqabadka iyaga lagu horraysiiya, waa annagana na lagu dambaysiiya. Cadaalad darradu meel xun bay ka gaadhay Kulmiye. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaalad darradaasoo kale inaanay nagu soo noqon. Ilaahay waxaan idinka baryayaa idinkuna aamiin dhaha. Qabyaaladdu maanta heerkay taagan tahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqonto xusbigan Waddani kii tirtiri lahaa.
Xisbi marka uu doorashada ku guulaysto, xisbi waliba wuxuu culays saaraa meel. Xisbiga Waddani markii uu daraasadda sameeyey, waxaynu ognahay maanta halka ay ka kici lahdahay Somaliland inay tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta, taas oo ay ku fashilmeen xisbiga Kulmiye. Madaxweynuhu khudbaddiisii markii uu wasaaradda arrimaha dibadda ka hadlayay wuxuu soo qaatay ictiraafkii jaaliyadda reer Shafiil iyo ictiraafkii ay sameeyeen jaaliyadda reer Kaadhif. Waxaa halkaa ka muuqatay inaan wax allaale iyo wax wasaaraddii arrimaha dibadda ee arrintaa u xilsaarnayd ay miiska la timaadda inaanay jirin. Haddaba xisbiga Waddani ictiraaf raadinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu ka dhigayaa wasaaradda dalka ugu miisaaniyadda badan leh.
Halka ay maanta madaxtooyada oo ah inay istaafka madaxweynaha qaabisho ay tahay ta ugu miisaaniyadda badan leh dalka. Waxa uu xisbiga Waddani samaynayaa inuu soo celiyo safaaradihii iyo wakiiladii debadaha u fadhiyey Somaliland ee la baabi'iyey. Waxaa barnaamijka xisbiga Waddani u ah in dad 24 hourska shaqeeya oo shaqaale rasmiya oo dhaqaalahooda qaata oo xafiisyadooda leh in ay ka shaqeeyaan ictiraafa raadinta iyo lobinka iyo sidii ay wasaaraddii arrimaha dibadda u kicin lahayd. Qodobka labaad ee wasaaradda labaad ee muhiimadda uu ugu muhiimsan wasaaradaha ee xisbiga Waddani waa difaaca. Mandiqadda aynu ku noolnahay waa mandiqad xasaasiya, waa mandiqad colaad badan, waa mandiqad maanta dhibaato badani ka taagan tahay. Yemen baa ugu dambayso maanta waxa ka taagan waynu ognahay. Haddii aanu difaaca qaranku adkayn, waxa weeye jiritaankeenna iyo Somalilandnimadeenna waxaynu ku xejin karnaa difaaca qaranka oo aynu adkayno oo tayadiisa iyo tiradiisa iyo tababarkiisaba la sameeyo. Waxa qodobka saddexaad ee ka go'an xisbiga Waddani waxa weeye shaqo abuurista. Waxaynu ognahay maanta shaqo abuurista dhallinyaradeenii jaamacadaha ka soo baxday in ay waxna Liibiya ku xaniban yihiin, waxna badaa ku leedeen. Xisbiga Waddani waxaa ka go'an sidii dhallinyarada loo shaqaalayn lahaa oo waddanka shaqaalaha dhallinyarada loo shaqaalayn lahaa. Haddaba waxaasoo dhammina waxa ay ku saldhiga oo ku fadhiyaan waxa weeye waa cadaalad. War haddii cadaalad la waayo dalkani ma shaqaynayo. War haddii cadaalad la waayo nabadgelyadani ma jirayso. War haddii nabadgelyo la waayo Somaliland ma jirayso. Waxaan oo dhan waxay ku salaysan tahay waa cadaalad. Cadaaladdana sidee baa lagu sugi karaa? Waxaa lagu sugi karaa iyadoo la soo celiyo nidaamkii gobollada oo cadaaladdu ay noqoto mashaariicda iyo khayraadka waddanka iyo shaqaalaha in cadaaladdii lagu sugo oo hab gobolaysiya lagu sugo.
Xusbiga Waddani waxaanu ku tala jiraa inaannu dadka qabyaaladan xun ee khariban ka saarno, horumar u horseedno, dadku walaala noqdaan. Siilaanyo maalintii uu yimi, xukuumadda Siilaanyo meesha timi, laba darfood ayaa Somaliland nala qaybsada oo waaweyn. Kalshaaluu kaga bilaabay, Kalshaale ayuu kaga bilaabay. Haddana maalin walba wuxuu ku khudbadaynayay nabad baan fidiyey, gogol baan fidiyey. Daacad kama ahayn. Wasiiradiisa meesha u tegayey waxa weeye waxay u tageen arrimo u gaara iyo inaan Somaliland ictiraafna helin, dadkuna walaaloobin. Maantana waad aragtaan xagga galbeedka waa kuwa qaylqaylinaya ee xanaaqsan. Sababtuna waxa u sababa inagoo ah reer Sheekh Isxaaq, Ayuub Sheekh Isxaaq, hebel Sheekh Isxaaq, Awal Sheekh Isxaaq, innagaa u sababa. Waxa weeye waynaynu waxaan runtii xaqiiqiyan waynu runta isu sheegnaa. Xusbigan Waddani wuxuu u taagan yahay in qabyaaladda laga yareeyo dadka oo laga saaro oo dadku walaaloobo, oo kalaascaanoo jooga walaal ka yahay adeeg, oo ka jooga Boorame uu walaal ka yahay, oo aanu nahay national dad, nation brothers and sisters ka kooban oo isjecel oo civic love isu haya oo isjecel oo wadaninimada kelimadda Somaliland ay halka qabyaaladda noo gasho, na midayso, cadaaladna aanu ku wada noolaano. Doorashada dowladda Siilaanyo ayaa ka mas-uula. Hadday qaban weydo, anigu guddoomiyahana doraad baan wada hadlaynay subax markaan kasoo duulay Nairobi, basheen Oslo. Waxaan ku idhi hadduu guddoomiye ninkaasi dowladdaasi qaban weydo doorashada wakhtigeeda, guddida doorashooyinka waxaa u yaalaa wakhti ay ku qaban karaan oo annaguna aan ognahay oo ay ku qaban karaan, kaararkana ku dhammayn karaan. Haddii runta laysku sheego, sanadkan waa lagu dhammayn karaa wax oo dhanba, haddaynu xaqiiqda isu sheegno. Ilaa anuu biyo culustaan ugu jiro, raggii gela waraabi jiray baan ahay, waanu ogaa. Intaa wixii dhaafsan waxaynu kugu dhawaaqnaa haddaynu nahay reer Waddani iyo UCID iyo ciddii inala socota iyo ciddii Somaliland danaynaysa iyo madasha. Dee dowladdan Ingiriiska soo doorashadu weygeeda kuma dhacso, berigi horena saasay noo ma yidhaha noo kordhiya, soo ma? Waa in dowlad ku meel gaadha in oo laga wada tashado la isugu yimaadaa.
Oo aanu Siilaanyo la shaqaysanaysa aanay meesha sii fadhiyin.
Aad buu mahadsan yahay Cali. Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Mustafa Cabdilaahi Jaamac oo ah hoggaanka guud ee xisbiga. Waa nin ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan xisbiga Waddani, hoggaankiisa guud.
Runtii hadalkii waa layga dhammaystay, aniga hadal ii hadhay ma jiro. Waxa caawa halkan aynu iska nidhi runtii waxa weeye xaqiiqo waxa ah maanta dowladda waddanka xukunta innagoo ixtiraam u hayna oo ay distoor ku yimaadeen, waxaa dhab ah dowladdaasi inay shookaantii u go'day. Ma ogtihiin taa? Shookaantii waa u go'day. Marka adigu maxaad samayn lahayd haddii iminka aad bas saaran tahay ama aad tareen saaran tahay oo shookaanti go'do? Maxaad samayn lahayd? Dee ka jawaaba. Haddaad ka booddo waad jabaysaa. Waa Ilaahay inaguma keenee. Marka aad sidaa u eegto ee aad anigu hadalka aad baan u soo koobaya leanna waxba ima hadhin, laakiin markaad sidaa u eegto sidii ninkii Jarmalka ee waashay maalintii dhaweyd ee dadka diyaaradda ku riday, waxa weeye diyaaraddeenna cid wadda garan mayno. Autopilot male, xataa autopilot male laga hago. Waxaa lagu odhanayaa mar waxaa madaxweynaha Xirsi, mar waxaa lagu odhanayaa cid kale. Dhaqan baynu leenaho, marwooyin ka hadli maayo, marba waxbaa lagu odhanayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradii ka dambeysay qabanqaabada xafladdan. Waa la ilaawaa madasha iyo tacabka ay soo galeen maanta, waa la ilaawaa, way mahadsan yihiin. Mahadnaqa labaad beesha Ayuub ee maanta soo galay xisbiga, gacmo furan iyo qalb furan soo dhowaada. Marka saddexaad, xildhibaanada nooga timi Norway iyo xildhibaanada labadoodaba Norway bay ka yimaadeen saan maqlayay maanta, iyaguna soo dhowaada, ahlan wasahlan fi UK. Tahniyadna waxaan u dirayaa labadii shir ee labadii wiig ugu dambeeyey, garabkii haweenkii xisbiga Waddani iyo garabkii dhallinyarada aan hore loogu qaban Somaliland oo hormood u yahay maanta xisbiga Waddani, iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada. In ku badin maayo, wakhtigana waa naga gegbogo. Waxaan soo dhoweynayaa iminka Xuseen Aadan Cadde, guddoomiyaha UK. Soo dhowo, Xuseenow.
Soo dhoweyn. Waxaan caawa soo dhoweynaynaa oo si farxad leh kalgacal ku jiro ku soo dhoweynaynaa beelweynta Ayuub oo iyadu goosatay inay ka mid noqoto xusbiga Waddani. Waan idin soo dhoweynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Aniga oo ka wakiila guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, waxaan idin leenahay xusbiga Waddani waa xusbigeennii, laydinkama laha. Waanaanu idinku soo dhoweynaynaa habeen iyo maalinba, diyaar baa laydin yahay. Haddaan intaa ku dhaafo, waa dhab, Madaweyn waxay ahayd meeshii iyadoo oo la kala fadhiyo oo anigu goobjoog baanu ahaa 89-kii, iyadoo la kala fadhiyo oo odayaasha uu barh wato Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, saraakiisha korneeladuna ay wataan qayb ka mida, ayaa waxaa la isla tegay Madaweyn. Si fiican bay ka yeeleen reerku, gogashii way fidiyeen, meeshiina waxaa laga soo baxay iyadoo laynaloo sameeyey guurtida maanta aynu haysanno. Ta kale, beeshu waxay inoo sheegeen in dulmi badan ay ka tirsanayaan iyo hungoob ay ku hungoobeen xusbigii Kulmiye. Walaalay, waxaan leeyahay beeshu waxay la mid tahay Somaliland oo dhan. Hungowga ku hungowdeen Somaliland oo dhan baa ku hungowday, waa la idinla wada mid. Dhibka sheeganaysaan, dhibaatada sheeganaysaan, dhammaan Somaliland oo dhan baa taa idinkala mida, waana lagu hungoobay xusbigii Kulmiye lagu oran jiray.
Hubkiiyo bowdadaana lagaga jabay. Kulmiye iyo dowladdiisu, Maxamed Yaasiin iyo ku-xigeenkaygu waxay sheegeen inaynu xusbiga inaynu qabannaa laga yaabaa talada ee dee yaynaan ku dheeraanin, waynu ku dheeraanaynaa, waxbana inoomay qabanin. Run haddaad doonayso, wuxuun baynu ka faa'iidnay waa qabyaalad. Maalintii uu inoo Cabdi Daahir Riyaale Kaaynu xilka ku wareejiyey madaxweynaha imaka, eraygii uu yidhi wuxuu ahay dal iyo dad isku mira ayaan kaaga tegey. Ma hayna tii. Waxaynu u ordaynaana ma aha waxsii reer hebel waxsii, waa cadaalad. Cadaalad bayna deeqdaa. Haddii dadku ay cadaalad helaanna wax waliba way noo hagaagayaan. Markaas xusbiga Kulmiya wuxuu cadaaladdii ayuu la seexday. Haddaynu eegno maanta cadaaladda iyo arbacadii wixii dhacay, waa maalintii, waa arbacadii dhoweyd, waxaa la xidhay Mujaahid Axmed Mire inankiisii Maxamed Axmed Mire oo gurigiisii seesanaya laga iibiyey ayaa la xidhay. Jeelka markii la geeyey ee dadkii ay kaceen ayaa wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi waxaan moodayey miro kale oo ila eegaado maaha mirahaan moodayey. Dee mirahaad moodaysa waa mirahanuune, waxba ha ku meermeeraysanin baa la yidhi. Ninka doonaysa waa ninkuna waxaad ka dhimanaysaa waxa weeyaanuun dee magaca uu ninkaas leeyahay unbaad ka dhimanaysaa. Inankii waa la sii daayey, cadaalad darradaasaa dhacday. Waxaa kaloo jirta TV-gan Kalsan oo kolley dee wariyaashu ay la mid yihiin wariyaashan cadaalad darradu ay ku dhacayso, waxaa isna ka xidhan wariye Berbere ayuu kaga xidhan yahay wariye. Hadallada horta waa la soo dadkeenu waa caawo dhan waa la hadlayey. Xusbiga Waddani waxaanu doonaynaa innagu wax kaloo uma baahnin in laynu dhegaysto uun madaxdeena xusbiga Waddani markay ku guulaysato xusbiga inayna dhegaystaan baanu doonaynaa oo shicibkooda dhegaystaan oo waxay u baahan yihiin inay dhegaystaan. Taynu ka doonayna waa taa, taynu ka laanay dowladduna waa taa. Waxaynu ka doonaynaa inuu ictiraafkii laga seexday inoo baadi doono ayaynu ka doonaynaa insha Allah. Taana waynu ka heli doonaa ictiraafkii inaynu helno.
Waxaan halkan ku guddoonsiinaa shahaado sharaf guddoomiyaha Waddani UK, Mr. Xuseen Aadan Cadde. Under his leadership, we are presenting to Mujahid Hussein Aadan Cadde with a deep appreciation your wisdom, your guidance, your outstanding leadership as a guddoomiyaha of Waddani UK. Thank you very much.
All right.